Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada Super Skills. Insha Allah muuqaalkeena maanta waxaan kuugu tusi doonaa sida loo isticmaalo website-ka Canva ama shabakada Canva. Ugu horeyn waxaan rabnaa inaan ka jawaabno website-kani ama shabakadani ee Canva maxaa la yiraahdaa, maxayna qabataa. Website isticmaali kara qof yaqaano graphic design iyo qof aan aqoonin graphic design-ka. Okay, website-kan wuxuu kugu diyaarsan yahay template ayaa kugu diyaarsan, sida Facebook postigii, YouTube thumbnailkii iyo logooyinkii iyo wixii lamid ah ee la xiriira dhanka designada. So marka website-kani waa wuxuu u shaqeynayaa hab AI ahaan u shaqeynayaa, waxaana ku diyaarsan wax walbo oo templates ah aad u baahan tahay dhanka design-ka. Koorsigani sida loo sameysto logooyinka, sida loo sameysto bannerska, sida loo sameysto flyerska, kama marno sida loo sameysto logooyinka, sidoo kale kama marno sida loo sameysto YouTube thumbnailka. Sidoo kale kama maqno inaan sameysan karno wax loo yaqaano CV ama resume-ka loo yaqaano. Ugu horreyn waxaad imaaneysaa Chrome-ka ayaa imaaneysaa, kadibna halkaas ayaa waxaad ku qoreysaa canva.com ayaad ku qoreysaa. Okay, aniga saa ujeedaan hadda waxaan ku leeyahay account ayaan ku leeyahay. So markaa si aad adiga account aad ugu lahaato, waxaad leedahay sign out ayaa leeyahay. Saad account u sameysato oo kale, waxaan leeyahay continue with email ayaa leeyahay. Kadib waxaa halkan gelinaysaa emailkaaga ayaad gelinaysaa aad ku isticmaaleysa. So marka halkan waxaan gelinayaa emailkeyga ayaan gelinayaa. Okay, continue ayaa leeyahay. So marka waxay wax u dirayaan emailka ay waxay u dirayaan code ayay u dirayaan aad ku isticmaaleysid accountka aad ku isticmaaleysid, waxay u dirayaan code ayay u diri doonaan. Okay, kadib codekaas ayaa soo qaadaysaa, waxaad halkan keenaysaa, waad ku paste garaynaysaa. Hagaag, sidaas ayaad waxaad ku samaysatay account ayaad ku samaysatay. Okay, saa ujeedid website-ka interfacekiisa hore sidan ayuu og yahay. Okay, qaybtan waa qaybtii sidebarka waaye. Waxa uu ku leeyihiin projects, templates, brands iyo appski. Marka projects hadda ku sheego waxaa waaye waxyaalaha aad hore usoo samaysay, designada hore usoo samaysay, waxaa lagu keedi doonaan meeshan ayaa lagu keedi. Okay, si aad logo u samaysato maxaad u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay si aad logo sameysto halkan inaad ku qorto logo oo kale, inaad ku qorto meeshaas ayaa loogu qoreysaa. Marka logoda nooca aad rabtid soo noocee waa, ama clothing logo miya mise gaming logo waaye, haddaba waxay ku xiran tahay company businesska aa u rabtay ay ku xiran tahay. So marka ugu horreyn waxaan sameyn doonaa sida logo loo sameysto. Okay, si aad logo u sameysato waxaad u baahan tahay inaad tagto meeshaan, inaad tagto create design ay ku qoran tahay. Meeshaas ayaa ku dhufanaysaa, kadib waxaad tagaysaa logo ayaad tagaysaa. So marka waxay kuu furayaan tab cusub ayay kuu furayaan. Kadib waxaad ku arkaysaa halkaani designo fara badan oo logooyin ah. Okay, aniga waxaan sameyneynaa logo ayaan sameyneynaa. Ugu horreyn logada aan sameyneyno waxaan u rabnaa inay tahay school logo ayaa rabnaa. So marka meeshaas ayaa waxaan ku qoranaynaa school logo ayaa ku qoranaynaa. Okay, meeshaan school logo markaan ku qorano, waxaan aadaynaa sida caadiga ahayd logooyinka iskuulada oo kale ayaan soo qaadanaynaa. Before intaas aadin, waxaan rabaa inaan idin fahamsiiyo asxaabta labadan design. Markaa isku fiiriso, midkani wax saaran mala, laakiin midkan waxaa halkan ka saaran calaamad ayna ku qoran tahay pro. It means waxay ku caddeynaysaa designkan inuu yahay lacag oona ku qurux badan yahay designkan uu ku qurux badan yahay. Labadan design haddaad sal barbar dhigto, waxaa qurux badan midkan ayaa qurux badan. Saas oo tahayna waxay ka dhigayaan lacag ayay ka dhigayaan. Okay, waxaan qaadanaynaa laba logo aan kugu tusi doono sida wax lagu bedeli doono ayaan kugu tusi doonaa. Okay, logoda ugu horeys aan qaadan doono waxaa waaye ani ahaan logodan oo kale, this one. Waan soo jiidaya, halkaas ayaa keensanaya sabuuradeeda. Sidoo kale page kale ayaa furanaya. Waxaan rabaa logoda labaad inaad intaan ka dhigto. Okay, labadaas logo ayaa isticmaali doonaa insha Allah. Labadan logo waxaan rabaa inaan kugu tuso qaabka wax loogu bedeshto. Waa template diyaarsan ayuu ahay kaliya, kadib wuxuu iga baahan yahay inaan editing aan ku sameeyo. Okay, meeshaan markaa saas aan usoo qaato oo kale, waxaa awoodaa inaad templatekan ama logodan diyaarsan inaan waxyaalo badan aan ka bedelo, haddii ahnaa leed colorskii, haddii ahnaa leed qoraalkii iyo dhammaan waxaan awoodaa inaan ka bedelo. Ugu horeyn haddaan ku horumarno magaca logoda aan ula rabno oo kale, waxaan halkan aan ka dhigaynaa Super Skills ayaa ka dhigaynaa. Okay, Super Skills ayaa ka dhigaynaa. So marka waxaan sameyneynaa Meeshaan ayaan ka yareynaynaa farta, ayaan ka yareynaynaa decrease font size ku qoran tahay ayaan waxaan ka yareynaynaa fartiin ayaan ka yareynaynaa. Okay, intana waxaan ka bedelaynaa font size, fontiga noocuu yahay, font typekeena ayaan halkan ka bedelaynaa. Waxaan dooranaynaa fonts qurux badan ayaan dooranaynaa. So marka impact haddaan dhahno, saa ujeedaan, waxaana la bedelay font sizekeena ayaana laga bedelay, waxaa ka dhigeen mid qurux badan. Okay, university waan ku daynaynaa ama waxaan meeshaan aan ka bedelaynaa university waan ka bedelaynaa, waxaan dhigi karnaa Super Skills School oo kale waan dhigi karnaa. Okay, sidoo kale waxaan halkan ka bedelaynaa colorskaas ayaa ka bedelaynaa. Waxaan ka dhiganaynaa colors aniga noo khaas ah oo unique oo noo. Okay, halkan waxaan qoraynaa Super Skills School ayaan ku qoraynaa. Okay, colorkan si aad u bedesho waxaa u baahan tahay inaad ku dhufato geedkaas colorka, inaad ku dhufato. Kadibna waxaa leedahay meeshaas colorka jaalaha ah ee aan rabo inaan bedelo waxaad igu bedeshaa midkan bluega igu bedel. Okay, sidoo kale casaankan, jaalahan oo kale iyadana sidoo kale waxaad igu bedeshaa oo kale saddexdaas jaalo. Jaalahan oo kale waxaad igu bedeshaa, mid mid ayaa dooranaysaa, waxaad igu bedeshaa cagaar igu bedel. Sidoo kale jaalahan oo kale waxaad igu bedeshaa cagaar igu bedel. Sidoo kale xidigtan oo kale iyadana cagaar igu bedel. Okay, waxaad awood u leedahay xataa inaad buuggan colorskiisa aad wax ka bedesho adigoo isticmaalayo website-kani. Marka waxaad leedahay meeshaas orange igu bedel, korkiisna waxaad iga siisaa meeshaas orange igu bedel, meesha kalena waxaad igu bedeshaa noocaas igu bedel. Okay, koofidan sidoo kale waad iska bedeli kartaa haddaad u baahan tahay oo kale qurux badnaan, sidaas oo kale waad ka dhigi kartaa. So marka saa ujeedaan, waxaa awood u yeeshanay designkii hore mooye design kale ayaa la imaanay. Okay, sidoo kale midkan sidan aan wax ugu bedelaa, midkan waxaa wax ugu bedeli kartaa ugu horeyn oo kale haddaad u baahan tahay inaad wax ka bedesho magac iyo kale inaad ka bedesho, waxaad sameynaysaa meesha magaca ku qoran yahay laba mar click siinaysaa, kadibna waxaad u bixinaysaa magacaad rabtid aad halkaas ku qoranaysaa. So marka meel banaan ayaad tagaysaa, click ayaad siinaysaa. So markaas saa ujeedid, waxaad saa aan ku diyaarsado logodii ayaa ku diyaarsan, hore u diyaarsaneed balse waa editing gareys. So marka haddaa rabtid in micnaha colorkaas aad iska bedeshid oo kale, waxaad leedahay colorkaas igu dhig. So marka colorkan oo kale iyadana ii bedel, waxaad igu dhigtaa oo this one igu dhig. Okay, gudahaas oo kale colorskiisa sidii isku day, labadaas ii bedel colorkooda, waxaad iga dhigtaa cagaar iga dhig. So this one iga bedel, sidoo kale iyadana waxaad iga dhigtaa cagaar iga dhig. Okay, waa habka maanta loo diyaarsado logooyinka si casri ah oo weliba expert ah, balse kaliya ugu horeyn waa inaad doorataa waxa aad maanta u baahan tahay. Maxay yihiin? Ma university logo miya, mise school logo miya, mise computer private waaye, mise waxa waaye company design waaye oo maanta ama salon waaye? Waxyaalahaas inaad dooran karto, ama online shop mayaad leedahay inaad dooran karto, kadibna aad ku sameyn karto editing ayaa ku sameyn karto. Okay, marka sidee logoda maanta aan u samaystay aan ula degaa ama aan usoo baxsadaa? Okay, meeshaas waxaa leedahay share ayaa leedahay. Marka waxaa leedahay download ayaa leedahay. Download markaa dhahdo, aniga waxaan sameyneynay laba logo ayaa sameyneynay, waxayna ku kala jireen laba page ayay ku jireen. So marka midkood haddaa rabto inaad la degto, meeshaas all pages ama select pageska ayaa ku dhufanaysaa. Marka midkaa rabtid mooye midka kale tickta ayaad ka qaadaysaa. Haddoo kale midkan page one aan rabnaa, kanaan rabnaa, logodan aan rabnaa, tickta ayaa ku dhafanayna, midkana tickta waa ka qaadaynaa. Okay, hadda waxaa ii degaayo midkan bes oo keliya ayaa ii degaayo. Okay, download ayaa leeyahay. Haddii aan rabo labada inaad degsado, download sharekaas ayaa tagayaa. So marka waa degsaday, saa ujeedaan, complete ayay dheheen. Okay, haddaan rabo inaan labada degsado, waxaan tagayaa share ayaan tagayaa, download ayaa leeyahay. So marka all pageska ayaa dooranaya, labada tick ayaa saaraya. So marka waxaa leeyahay download, waxaa lii dejinayaa labada. File type ugu dagayna inta badan waxaa waaye hab oo by default wuxuu qabsanaya PNG, balse haddaad rabto JPG ama PDF ahaan inaad u degsato ama SVG oo u degsato ama aa u degsato GIF ahaan aa u degsato, waa u degsan kartaa intoodaba. Okay, hadda waxaan kugu tusiyey sida loo sameeyo logo weliba adigoo isticmaalaysid website-ka Canva. Insha Allah cashirkan cashirkiis ku xigo waxaan kugu tusin doonaa sida loo sameysto Resume-yada ama CV-yada sida loo sameysto ayaan kuugu tusi doonaa, insha Allah. Okay, asxaabta, isku soo laabad wacan, insha Allah. Casharkan labaad waxaa ku qaadan doonaa sida loo sameysto CV-yada, sida loo sameysto ama resume-ka sida loo sameysto hab expert ah. Ugu horeyn waxaa imaaneysaa create design ayaa imaaneysaa. Kadib waxaad ku dhufanaysaa halkaas ay ku qoran tahay resume ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Okay, markaad ku dhufato kadib waxaa lagu soo bandhigayaa ama lagu geenayaa new tab ayaa lagu geenayaa, laakiin design waxaa lagu soo bandhigayaa oo CV ah oo ku saabsan ayaa lagu soo bandhigayaa. So marka meesha CV oo kale haddaan leenahay oo kale, so marka CV-yada oo kale waa kaasa, habkaas ayay u samaysan yihiin. Hab expert waa qaabkay u samaysan sidaa ujeedo. Okay, haddaan sidan aan usoo laabano oo kale, mid ka mid ah CV-yada meeshan hadda aan la degno, aan wax editing aan ku sameyno. Okay, midkan oo kale ayaan soo degsanaynaa ama click ayaa dhehaynaa. Midkan oo kale ayaa waxaan keensanaynaa pagekeena, new pagekeena ayaa keensanaynaa. Kadib waxaan ka bedelaynaa waxyaalaha ku edit garaysan ama ku diyaarsan, datada ku diyaarsan ayaan ka bedelaynaa. Balse waxaa noo fiican inaan doorano CV aan aniga aan u baahannahay, aan wax walba aan ka bedeli karno. Okay, meeshan ayaan waxaan ku qornaynaa graphic design CV oo kale ayaa meeshaas ku qornaynaa. Okay, enter ayaa leenahay. Okay, enter markaan dhahno, waxaa ujeedaan sida hadda CV laakiin data ahaan ama qoraal ku diyaarsan, hab graphic design ahaan u diyaarsan ama xog ku qoran, xog graphic design. So marka midkan pagekan oo kale waa qabanaynaa dhammaan, waxaa saaraynaa highlight ayaa saaraynaa. Kadib waxaa leenahay delete ayaa leenahay, waa iska saaraynaa. Okay, waxaan la imaanaynaa mid ka mid ah designada halkan ku xusan, mid ka mid ah ayaan la imaan doonaa anigoo ka bedelayno template-ka ama datada ku diyaarsan. So midkan oo kale click ayaa siinaynaa, kadib calatul wuxuu noo soo galayaa pagekeena. Okay, meeshan waxaa waaye CV-gan wuxuu diyaarsan yahay ama xogta ku jirto waxaa waaye qof graphic design oo CV diyaarsaday. So marka waxyaalaha aan ka bedelin oo kale, Avery Davis oo kale waa magaciisa. Waxaan ku bedeshi doonaa magaceena oo ah graphic designer ah, Cabdul uu ah graphic designer ah. So marka profileka haddaa fiirisid, qoraalka ku qoran oo kale waa background, waa qofkan oo kale qof experience graphic design oo ku jira 2 sano wax ka badan oo kale. Marka waa qoraal anigana anfacayo oo khuseeyo CV-geena, maadaama anaan qof graphic designer. So marka education history oo kale haddaa fiirino, dee aniga waxa waaye dee inta badan Soomaalida masters iyo waxaas kama diyaariyaan, kuley online ay ka bartaan, laakiin waxay noqdaan dad expert ayay ku noqdaan. Marka so marka education haddaa fiirino oo kale, meeshaan master in graphic waa iskaga daynaynaa. Haddaa rabtana, haddii aa shahaadooyin ka haysato sidii badge oo kale ama online oo kale haddaa ka haysato, waa sameysanaynaa. So marka aniga halkan waxaan ku daynaynaa master in graphic design, balse waxaan diyaarinay 2020-ka ilaa iyo 2021-da ayaan ka dhigaynaa. Sidoo kale meeshaan bachelor graphic design iyadana waa ku daynaynaa, balse waxaan diyaarinay bachelorkeena aan soo sameynay 19-ka, 19-ka ma dhaheyno, 16-ka ilaa iyo 20-ka ayaa halkan leenahay. So marka jaamacada oo kale waan ka bedeli karnaa oo kale, jaamacadda waa sameysan karnaa, jaamacadda rabtid ayaa ku qoran kartaa adigoo dhihi. Sidoo kale jaamacada ugu caansan oo kale, Muqdisho oo kale. Sidoo kale meeshaani bachelorka aniga waxaan ka diyaariyey oo kale, waxaan ka diyaariyey jaamacadda la yiraahdo Simad oo kale aan ka diyaariyey. So marka jaamacadaha oo kale sidaas oo isticmaali kartaa. Bachelorkay waxaan kusoo diyaarsaday Simad, masterkay waxaan kusoo diyaarsaday Muqdisho. Languageka aniga aan ku hadlo waa English iyo luqadda Soomaaliya. Waa waxyaalo oo adi hore ay kugu diyaarsan, bis keliya aad u baahan tahay inaad sameyso editing aad sameyso. So marka qaybtan waa contact information. Qofka maanta CV diyaarsanaya halka haddii oo loo baahdo oo la qaato qofkan, halkee lala xiriiraa? Waana waxyaalaha ka marneen qofka CV maanta diyaarsanayo inuu ku jiro numberkiisa oo kale, waa laga maarmaan oo kale. So marka halka kale waxaan gashanaynaa number sample ayaa gashanaynaa. Sidoo kale waxaa ka marneen qofka maanta CV markuu diyaarsanayo in uu Gmailkiisa uu ka tago. So marka kama marno Gmailkaaga inaad ka tagtid, waa inaad ku dartaa. Sidoo kale kama marno qofkan in micnaha meesha uu degan yahay ama addresskiisa in uu ku qoro CV-giisa oo kale. So marka addresska waxaad ka dhigataa degmada aad degan tahay oo kale, kasii degan tahay oo kale, xaafadda aad ka degan tahay oo kale. So marka we say Xamar Weyne, Xamarweyne. Okay, waxaan kasii deganaha oo kale, waxaad iska dhahdaa oo kale afar afar irdood oo kale. Okay, saa ujeedaan oo kale, waxaan halkan qaybtan aan ka baxnay in aan micnaha CV aan ku sheegno profilekeena, backgroundgeena iyo qaybta education historygeena, inaan CV ku cadeyno, luqadaha aan ku hadli karo inaan CV ku caddeeyo, kadibna aan ku caddeeyo contact informationkii, hadduu ahaan lahaa numberkii, emailkii iyo addresskii hadduu ahaan lahaa. Sidoo kale waxaa CV ka maqnayn inaad micnaha aad ku darto xirfadaha aad leedahay oo kale, balse CV-gan hadda wuxuu noo sii fududeeyanaa ama oo ku diyaarsan yahayba xirfadda aniga aan rabno maanta, graphic designerka xirfadaha aan kasii leenahay ayuu ku base garaysan yahay. So marka waa ku dhaafinaynaa. Xirfadaha oo kale waxaa kamid ah graphic design, photography, project management, video editingka, marketingka, team management. Okay, haddaad u baahan tahay inaad wax ka bedesho oo kale, mid ka mid ah qoraalada ayaad dul tagaysaa, sidaas ayaad u highlight gareynaysaa, kadibna waxaad awood u leedahay inaad tirtirto, aad ku bedeshato contactii aad rabtay ama waxa aad rabtay inaad ku bedeshato. So marka aniga waxaan leeyahay content creator oo kale, content creator oo kale aan leeyahay. Okay, let's see, error ku jiro, error ku jiro. So marka back project management ku daynana. So marka haddaad u baahan tahay inaad xakumayso, sidaas ayay u bedeleysaa. Okay, work experience, haddii aad leedahay xirfado oo micnaha ama experience aad hore ugu soo shaqeysay, imise sana ayaad kasoo shaqeynaysay waxaan xirfadani ama graphic designkani, imise sana ayaa ka shaqeynaysay, inteen usoo shaqeynaysay oo kale. So marka waxaa waaye UX writer xirfadaasi oo kale waxaan usoo shaqeynayay meel la dhaho company la dhaho Thank Unlimited, Agosto 2018-kii ilaa December 2019-kii. So marka halkan waxaa ku cadeynaysaa booska aad ka joogto oo kale ayaa ku cadeynaysaa, adigoo ku bedelinaysid contactiga, adigoo ku bedelaysid. Sidoo kale meeshan haddii ay jiraan company labaad oo kale, halkan ayaa ku cadeynaysaa. Haddii aysan jirin, waxaad sameynaysaa waa iska highlight gareynaysaa, waad iska saaraysaa. Okay, meeshan waxaa ku qoranaysaa reference, qofka tixraaca ka ah ama damiinta ka ah CV ayaa adigoo ku siis. Waana waxyaalaha ka marnayn CV oo kale ma ka marno. So marka waxaa leeyahay waxaad iga damiin ah Maxamed Axmed, joogo studio, wuxuu joogaa Studio Super, wuxuu joogaa Studio Super, wuxuuna ka yahay CEO. Numberkiisana waa kana, numberkiisa oo kale waa kana. Okay, numberkiisa waa kana. Sidoo kale haddii ay jiraan qof kale tixraac oo maanta damiinka ah oo kale, halkan ayaa ku qoraysaa. So marka CV-ga waxaa u yeeshatay laba tixraac ama laba qof oo damiinka ah. Sidaan oo kale CV-gan hab expert oo kale markaa u diyaariso, sida profileka, background-gaaga, education history-gaaga, language-ka, contact information-ka, xirfadaha aad leedahay, experience work haddii aad leedahay, khibrado aad kasoo shaqeyn jirtay, inta sano aad kasoo shaqeyn jirtay iyo tixraac haddaad leedahay. Waxaad laga maarmaan ah in micnaha CV-gaaga uu yahay CV-yada dadka kale ka muuqda oo maanta shaqada lagu sii karo tii alla mooye. Okay, CV-ga markaad diyaarinaysid waxaa ka marneen micnaha oo laga maarmaan ahayn in haddii aad rabto in lagu qaato shaqada aad rabto inaad doonato, waxaa laga maarmaan ahayn inuu CV-gaaga ku xusan yahay, sida profileka, education history-ga iyo luqadaha, sidoo kale xogtaada, contact information-kaaga ama xogta lagaa heli karo ama waxa aad tahay iyo xirfadaha aad leedahay, iyo haddii aad maanta leedahay khibrado aad maanta intaas sano aad kusoo shaqeynaysa oo kale, xirfada khibradaha u leedahay iyo tixraac. Hadhow waxay fududaanaysaa in lays dhaho qofkan qofkaas ka tixraace, qofkan qofkan wuu ku fudud yahay. Sababta uu fudud yahayna sabab kale maahan, sababta qofkan tixraac wuxuu haystaa weyn uu haystaa. So marka maanta haddii wax walba ay dhacaan, qofkan wuxuu sameeyey meel meeshaas iyo meeshaas waa u raaci karnaa. Okay, waxaan filayaa inaan cashirka mawduuciisa aan ka baxay. Waxaan rabnaa inaan meeshan aan ka bedelno sawirka qofkan oo kale, inaan ka bedelno sawirkan oo kale. Waxaad siinaysaa laba mar click ayaa siinaysaa, backspace ayaa leedahay. So marka waxaan rabnaa sawir oo sidaas oo kale inaan soo gelino oo kale, oo qurux badan oo kale inaan soo gelino oo kale. Okay, meeshan waxaan ku qoraynaa sawiro ayaan ku qoraynaa. Okay, sawiro markaan ku qorno, qaybtan imageskiisa oo kale ayaa aadaynaa, mid ka mid ah sawiro ayaa iska soo qaadanaynaa.
Waxaan kusoo upload garaysanaynaa websitekeena Canva oo kale ayaa kusoo upload garaysanaynaa. So marka we select one of the pictures. So we select this image. Okay, waxaan leenahay right click ayaa leenahay, save image as ayaa leenahay. Kadibna waxaan leenahay waxaa igu save garaysaa qaybteena downloads, igu save garay, save igu dheh. Okay, waxaa usoo laaban doonaa tabkeena ayaa usoo laaban doonaa. Waxaan leenahay uploads ayaa leenahay. Kadib waxaan leenahay upload file ayaa leenahay. Upload file markaa dhahno, sawirka aan soo degsano waa kana. Qaybtiis downloadka ayaa tegaynaa, sawirka ayaa ku dhufanayna, kadib open ayaa leenahay. Saa ujeedaan, waxaa qaabka waa kana qaabka loo soo gashto sawirada website-ka Canva. Qaabka loo soo gashto waa sidaasi. So marka waxaan soo jiidaynaa sawirkii ayaan soo jiidaynaa, kadib waxaan ku aadinaynaa meeshaas ayaan ku aadinaynaa. So marka sawirka laba mar click siinaynaa, hoos ayaa soo jiidinaynaa. So marka saa ujeedaan, laakiin waxaa fiican sawirka inkasta inuu uu yahay sawir half oo kale inuu yahay ayaa mar walba qurux badan. Inta badanna hadda waxaa waaye waaba laga tagaybo in micnaha CV-yada oo kale in sawir lagu daro oo kale waa laga tagay. Haddaa u baahan tahay in micnaha aad sawirka aad ka tagto oo kale, meeshan waa kugu diyaarsan yihiin. Waxaa kugu diyaarsan CV aan sawir lahayn oo kale kugu diyaarsan. Okay, this one oo kale, this one oo kale waxaa waaye sawir ma lahan. So marka waxaa leedahay add new page ayaa leedahay. Kadib waxaa leedahay waa soo qabanaysaa, waxaad ku leedahay paste ayaa ku leedahay. Saa ujeedaan, sawirkani ama CV-gani wax sawirkood ma diyaarsano. Kaliya waxaad sameynaysaa magaca ayaa halkaas ku qoranaysaa. Meeshan waxaad ku qoranaysaa micnaha xogtaada, ujeedada aad u socota ama xirfadda aad leedahay ayaa ku qoranaysaa. Sidoo kale numberkaaga, emailkaaga iyo addresskaaga. Inta profile background ayaa ku qoranaysaa. Inta education, heerka waxbarashada aad ka haysata ayaa ku qoraysaa. Sidoo kale xirfadda aad leedahay halkan ku qoranaysaa. Sidoo kale halkan waxaad ku qoranaysaa inta shahaadooyinka aad haysato waxay yihiin ayaa halkan ku qoraysaa. Inta waxaad ku qoraysaa experience ayaa ku qoraysaa. Sidoo kale inta waxaad ku qoraysaa experience waaye, laakiin waxay keliya waxay iskugu jiraan saddex shay iskugu jiraan. So marka adiga hadday jiraan experience oo kale oo laakiin ay yaryihiin oo kale, waxaad ka maarmi kartaa kuwa kale, waa ka maarmi kartaa adigoo isticmaalaysid. Laakiin midkan oo kale hadda oo kale waa mid secretary oo kale. Waxaa waaye 2018-kii wuxuu ku joogay in company lalahayo. Marka wuxuu qoraa marka wuxuu samey jiray oo kale, inuu wax meereyn jiray oo maadaama secretary ahaa shaqooyinka uu qaban jiray ayuu companygaas ka sheegayaa. 16-ka, 18-kana wuxuu joogay company. Wuxuu halkan ku cadeynayaa shaqooyinka uu kasii qaban jiray. Okay, saa ujeedaan, waxaad si fudud aad ku diyaarsan kartaa ama websitekan uu kaa saacidi karaa inaad si fudud aad ku diyaarsato CV oo expert ama advanced ah oo maanta oo diyaarsan oo design ah oo template ah, balse aad maanta aad ku sameyn doonto editing ayaa ku sameyn doontaa. Kaliya waxaad ka bedeli doontaa CV-gaasi ama templatekaas, waxaad ka bedeli doontaa datada ku diyaarsan adigoo aad u bedelinaysid datada aad u baahan tahay. Insha Allah muuqaalkan muuqaalkiisa xiga waxaan ku qaadan doonaa sida loo sameysto YouTube thumbnailka iyo sida loo sameysto Facebook postiyada. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada Super Skills. Insha Allah waxaan sii qaadan doonaa cashirkeena saddexaad anigoo sameysan doono YouTube thumbnailka ama Facebook postiyada anigoo sameysan doono. Si aad u sameysato, ugu horeyn waxaad imaaneysaa create design ayaa imaaneysaa. Kadibna waxaad dooranaysaa waxaad maanta u socoto. So marka aniga waxaan sameyn rabaa inaan sameeyo YouTube thumbnail oo kale. Inkastoo YouTube thumbnail oo inta uusan ku jirin, waxaan ku horumarinaynaa Facebook postiyada oo kale ayaan ku horumarinaynaa. Facebook post ayaan ku dhufanaynaa. Waxaan sameyn doonaa, haddii aad maanta aad leedahay company balse aad online aad ku shaqeyso, aad u baahan tahay inaad sameyso postiyo oo aad ku sameyso inaad discount aad sameynayso iyo waxyaalahaas oo kale inaad sameynayso oo kale haddii aad u baahan tahay, waxaa kaa saacidi karo website-kan Canva ayaa kaa saacidi karo. Ama haddii aad tahay shaqsi jecel inuu graphic design barto, dadka u sameeyo postiyo u sameeyo, waxaa kaa saacidi doona website-kan Canva ayaa kaa saacidi doona. Kasoo qaad oo kale company ayaa leedahay, waxaa rabtaa inaad maanta sameyso discount aad u sameyso company-gaaga in uu alaabta ama productyadaas inay ku jiraan offer ama discount ay ku jiraan. So marka qaybta search waxaa qoraysaa offer ama discount, wax kuu fudud intaba waa ku qoraysaa. So marka discount offer ayaa leenahay. Discount offer markaa dhahno, mid kamid ah ayaan qaadan doonaa. Kadibna waxaa waaye waxaan ku sameyn doonaa editing ayaan ku sameyn doonaa. Okay, productkan oo kale, kabaha oo kale, waa aad iyo aad ayuu u qurux badan yahay. So marka aniga waxaan sameynaynaa mid ka qurux badan ayaan sii qaadan doonaa. So marka this one oo kale aad iyo aad ayuu u qurux badan yahay. So this one ayaan qaadanaynaa. Waxaan ku sameyn doonaa editing ayaan ku sameyn doonaa. Editing aan ku sameyn doonaa oo kale waxaa waaye, okay, mid kamid ah, sidoo kale mid kamid ah meeshaan aan ujeedo.
Okay, midkan oo kale aad iyo aad u qurux badan yahay oo kale ayuu sidoo kale waan soo qaadanaynaa. Okay, marka waxaan sameynaynaa midka hore oo kale waan ka maarmnaa, sababta ugu maarmna wax kale maan, midkan ayaa kasi qurux badan. Okay, midkan oo kale aan qaadanaynaa. Okay, background yan asigana waxaa waaye background ee Canva ee leedahay oo kale. So marka hadhow markaa degsanayna wuxuu leeyahay background yaasi lacag oo joogaa oo kale ayuu leeyahay. So marka midkan waan iska dhaafeynaa, midkan waan iska dhaafeynaa. Midkan waan iska dhaafeynaa, waxaan dooranaynaa mid kale ayaan dooranaynaa. Okay, midkan oo kale aad iyo aad u qurux badan yahay. Midkan aan dooranaynaa, midkan ayaan iska qaadanaynaa. Waxaa kale ku darsanaynaa mid kale ayaan ku darsanaynaa oo maanta aniga aan wax ka bedeli karno. Sidoo kale midkan oo kale isigana waa qaadan doonaa insha Allah. Labadan ayaan sameyn doonaa, waxbaa ka bedeli doonaa. So marka new product running shoes oo kale waa iskaga deysan kartaa. Halkan waxaa ku bedelinaysaa loogadaada ayaa ku bedeleysaa, loogadana halkan ku bedelinaysaa. Okay, aniga loogaha hore usoo sameysanay. So marka loogadeena hore usoo gashanaynaa, logo iskuula hore u sameysanay, upload files ayaa leenahay. Marka loogadana hore u sameysanay, loogadeena hore usoo gashanaynaa. Laakiin loogadeena waxay u degsan tahay hab PNG ahaan ayay u degsan tahay. Waxay noogu sameynaysaa anigana sii qaldaysaa, anigana sii qaldaysaa. So marka waxaa leenahay Control Z ayaa leenahay, waa keensanaynaa loogadii ayaa keensanaynaa. So marka halkaas ayaan, okay, halkaas ayaan iska dhigaynaa. Marka loogadan oo kale iska isticmaalaynaa, balse laakiin masti waxaan noo arnaa loogadaas isticmaalo, laakiin inkastoo aniga aan ku dejinay PNG ahaan. So marka halkaas waxaan leenahay loogadan oo kale looga iskaga deynaynaa. So marka new product running shoes oo kale ku deynaynaa. Halkan oo kale waxaad ku qori kartaa waxaa maanta oo kale aan sameynay discount aad iyo aad u weyn ah, fadlan ka faa'iideyso, waxyaalahaas oo kale ayaa ku qori kartaa. Inta haddii oo companyga uu leeyahay Gmail oo kale ama ade uu leeyahay website oo kale, halkan ayaa ku dhigi kartaa. Laakiin inta fara badan kambaniyada waxaa waaye website saas muu lahan. So marka halkaas waxaa ka dhigaysaa Gmailka ayaa ka dhigaysaa, adigoo ku base gareynaysid companyga magaciisa. Companygeena oo kale waxaa la lahaa logo.com oo kale la lahaa. So marka waxaan dhihnaa logo@gmail.com ayaa ku deynaynaa. Emailkeena ayaa halkaas ku deynaynaa. Okay, waa soo dhaweynaynaa, meeshaas dhibic ayaa ka maqan. Okay, saas ayaa deynaa. So marka inta waxaan ku post gareynaynaa numberkeena oo companygeena ayaa ku post gareynaa, nala heli karo oo nala soo wici karo. Sidoo kale halkan waxaan dhigaynaa addresskeena, dukaanka meesha uu ku yaalo oo kale. Wuxuu ku yaalaa oo kale Hodan ayuu ku yaalaa, gaar ahaan Maka Almukarama ayuu ku yaalaa, Maka Almukarama ayuu ku yaalaa. Okay, kabaan 35% waa ka bedeli kartaa oo kale, waxaa ka dhigi kartaa 50% oo kale, waxaa ka dhigi kartaa hadda gado oo kale waa ka dhigi kartaa. Waxaa kale aad awood u leedahay inaad ka bedesho sida designka ama colorska oo kale, awood ayaa u leedahay inaad ka bedesho oo kale, saas inaad ka dhigato awood ayaa u leedahay. Sidoo kale loogada inaad colorka ka bedesho oo kale awood ayaa u leedahay inaad bedeshato. Okay, sidoo kale midkan oo kale waa haddii aad meel electronic oo ku furan oo kale, mobilkaas iyo dhagahaas oo kale waa cusub yihiin. So marka order now oo kale, shop now oo kale waxaan ka dhigi karnaa order now, waxaan ka dhigi karnaa order now, ama waxaan ka dhigi karnaa af Soomaali ayaan ka dhigi karnaa, sida hadda dalbo ayaan ka dhigi karnaa, anigoo aan sameynayno inaan wax isku dheelitirno. Ama hadda dalbo oo kale ayaan ka dhigaynaa. So sidoo kale meeshan oo kale 35-ta oo kale waxaan ka dhigaynaa 45, 45% ayuu ku jiraa discount. So marka 45% ayuu ku jiraa. Sidoo kale meeshan laptop iyo smartphone waan ka bedeleynaa. Marka sidoo kale waxaan awood u leenahay inaan ka bedelno colorska oo kale, awood ayaan u leenahay inaan ka bedelno anigoo aan ku bedeshanayna coloradeena aan u baahana ama baahidada gaarka aan u qabno oo kale. Sidoo kale colorska haddaan waxyaalo aan ka bedelno. Marka waxaa awood u leedahay markaa isticmaaleyso website-kan, markaa isticmaaleyso waxaa awood u leedahay in aad micnaha aad wax aad ka bedeli karto. Tanba la diyaarsan waaye, waxaa awood u leedahay inaad ka bedeli karto waxyaalaha inaad colorska iyo qoraalada oo kale inaad editing kari karto.
Inaad editing garay karto awood ayaa u leedahay. So marka Facebook post ama postiyada, Instagram postiyada qaabka loo diyaarsado waa sidaan oo kale, laakiin waxyaalaha basic oo kale ayaa idin tusaynaa, insha Allah. Waxaan isku daynaa course aan asigoo advanced inaan soo diyaarino, balse laakiin waxyaalaha basic ah rabnaa in aan hadda idinku tusno. So marka haddaad rabto inaad soo degsato, share ayaa leedahay, download ayaa leedahay. Fileka format type, file typekiisa waa bedeleysaa, GB nooca rabtaa ka dhigaysaa. So marka download ayaa leedahay. So marka calaamadan oo kale ayaa nagu jirto website Canva iskale. So marka waa kana. Marka lacag waaye. So marka adiga haddii aad rabtid, lacag waa ku bixi kartaa, waa $1 waaye. So marka haddii aad rabtidna, free waa ku degsan kartaa, laakiin watermarkyaas calaamadaas ayaa ku jirta oo Canva oo ku fashilinayso. So marka caadi waa u degsan kartaa. Marka okay, hadda waxaa kugu tusay qaabka loo isticmaalayo postiyada, qaabka loo sameysto. Insha Allah cashirkan cashirka waa kugu tusi doonaa sida YouTube thumbnailka loo sameysto, si fudud loogu sameysto, anigoo isticmaalayna template diyaarsan aan ku bedelayno baahideena gaarka aan ku bedelayno, insha Allah.